Munaasabad lagu xuseeyey 52 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xal lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda dabaaldega munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin ka socotay bahda garsoorka iyo marti sharaf kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Al Afrax, ayaa sheegay in dhowaan ciidanka asluubta wadooyinka caasimadda ay ka aruuriyeen caruur darbijiif ah, kuwo kalena ay dhowaan ay qorsheynayeen in ay wadooyinka ka aruuriyaan si baxnaano iyo mustaqbal wanaagsan loo siiyo.
Munaasibadan waa munaasabad gobollada dalka ee ciidanka asluubta ku sugan yahay caawa saan oo kale looga dabaaldegayo, maantana looga dabaaldegayo. Waxaan rabnaa oo halkan xafladdaanu caawa guubaabo iyo tilmaan noogu fillaay kooxda Onkod.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa ciidamada asluubta ku bogaadiyey doorka iyo garab istaagga ay u muujiyeen gudashada waajibkooda koowaad ee haynta maxaabiista iyo barbaarinta carruurta darbijiifka.
Waxaan joogaa ciidanka asluubta 2 sano iyo 6 bilood. Labadaas sano iyo 6 bilooda wax ceebaal ah oo aan ka sheegayo markii loo fiiriyo dhanka ciidamada waxay ku jiraan kaalinta koowaad. Xaqiiqadii markaan ka hadlo, waxaa ka mamnuuca inay qabiil ka shaqeeyaan, way mamnuuceen. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah waxa la yidhaah ka horimaasho qaran, amar diidda qaran, burburin qaran, intabana waxay ka yihiin bannaanka, way ka ceeblaayihiin. Taasna waa ku ammaanayaa. Si wanaagsan iyo si aan la aragna way iila shaqeeyeen intii aan u imid.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa sheegay in dib u dhis ballaaran uu ka jiro ciidanka asluubta, waqti iyo maskaxna lagu bixiyey.
Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay tiirarka ugu muhiimsan waxaa waye saddex tiir: amniga, cadaaladda iyo horumarka dhaqaalaha. Xagga amniga oo ciidamada asluubta qeyb ka yihiin, maadaama afartii ciidan ay ka tirsan yihiin, wax weyn baa ka hirgalay shantii sanoo lasoo dhaafay. Dib u habeyn ballaaran oo ciidamada lagu sameeyey.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.